Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaalintaada iyo Tiiri ka baro Fanola Channel. Intaas kadib, halkan waxaa ku yaala voorrangssituatie, sida wadada loo kala leeyahay. Jidka midabkanbaa kala duwan, laakiin inta badan waxaa is leedahay waa isku mid. Jidkan dabcan wuxuu tilmaamayaa waa jid verharde weg oo laami ah, kana waa laami. Okay, sidee loo kala baxaya marka? Sharcigii midigta ha ilooban ya. Sharciga midigta wuxuu dhigaya hadduu jidka kruispunt yahay, isgoys, bestuurder van rechts voor. Waxaan kasoo bilaabaynaa kan ugu dambeeyo. Mootadayaa ka xiga halkaas midigta, boliiska ku xiga, boliisna lagu daarno. Boliiska mootada wuu sugayaa intay boliiska baxayso. Boliiska yaa midigta ka xiga, waxaa ka xiga baabuurka cad. Boliiska wuu taagnaana intii oo baabuurka cad baxay. Baabuurka cad muxuu haystaa? Korte bocht. Kan korte bochtiyaa la dhahaa, kan jaalahan korte bocht waayo, guduudkana lange bocht. Marka jiirada soke waxaa ka leh, jiirada sokaa leh waxay ka leedahay jiirada fog, hadda af Soomaaliga saxo. Waxaa kaloo kasii daran qof lugeynaya yimid. Waxaa sharci waxaa jira la dhahay recht doorgaand verkeer. Qof kastoo toos u socda afslaan verkeer uu ka leeyahay. Waxaan leenahay marka qofka lugeynaya kow ah, ilan baabuurka qofka lugeynaya dhabarkiisuu arkayaa, mootadana wejigeeda arkaysaa. Markuu qofka lugeynaya baxo, baabuurkaa laba noqonaya. Markuu baabuurka baxo, boliiska saddex noqon doona. Kadib waxaa noqonaya midkaasaa afar noqonaya. Jawaabta saxdana sidaasay noqonaysaa: qofka lugeynaya kow, baabuurka tiiri. Waxaan rajeynayaa inaa fahanteen naqshadaas u horeyso. Su-aasha ku xigtaan u gudbo. Qof lugeynaya weli ku jirnaa, recht doorgaand verkeer. Baaskiilka waa korte bocht waay, baabuurkana lange bocht. Maxay noqonaysaa? Idinkaa idin weydiiye, ii sheegahay. Qofku lugeynayo toosuu socdaa, baaskiilka wejigiis muu arkaya mise dhaantiis? Maya, iskuwaday ka imaaday, jidkaanu ka yimid. Marka qofka lugeynayo kow la siinaya, markuu baxa baaskiilada korte bocht laba sii, baabuurkan ayaa saddexa. Qaabkaas ayaa loo kala jihaynaya. Haddaan jawaabta fiirino, waxay noqonaysaa sidaas baaskiilada. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iideysato casharkan. Intaan casharkan cashar lamid oo ku kulmayno, markasta ha iloobin channelkeena inaad noo subscribe-sa, walaalaha u baahan aad usii qaybisa. Waxaan idinkaga tegay amaano Allah.